Qabtay iyo aakhirkii taladiisa. Oktoobar 21-kii sanadkii 1969-kii isbeddel degdeg ayaa dhacay. Wuxuu yimid kadib dilkii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo qallaasihii siyaasadeed ee xagjirka ahaa ee dalka ka jiray. Golaha sare ee kacaanku SRC wuxuu soo saaray go'aano la yaab leh, iyagoo sheeganaya in dalka ay u sameeyeen mabda'a hanti wadaagga sayniska. Yaa ahaa shakhsigii ugu awoodda badnaa ee golahaas ku jiray ee caawiyey Siyaad Barre inuu awood ku sii haysto bilowgii hore? Go'aankii 1972-yadii wuxuu ahaa mid qarannimada xoojiyey. Markii afka la qoray, waxaa bilowday olole waxbarasho oo ballaaran oo loo diray miyiga. Dad badan ayaa u arkay in tani ay tahay nasiibka dhabta ah ee uu Siyaad Barre lahaa. Laakiin maxay ahayd xeeladda dhabta ah ee ka dambeysay inuu qoro afka oo uu ku meelmariyo si aan cidna kaga hor yimid? Siyaad Barre wuxuu xoogga saaray dhismaha qaranka si aan loo arag. Waxaa la dhisay warshadii sonkorta ee Jowhar, warshadii tararka ee.